Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadli doono hiigsiga 2030-ka ama Vision 2030, waxa uu yahay, halka uu marayo, weliba waxaa qabsoomay. Barnaamijkana si wax badan aan uga faa'iidno, waxaa marti igu ah Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ah agaasimaha fulinta Golaha Iskaashiga Diimaha Kala Duwan ee dalkani Kenya. Waxa uu horey la soo shaqeeyay Wasaaradda Qorsheynta iyo Maaliyadda dalka, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo weliba hay'ado kala duwan ayuu la soo shaqeeyay, ay kamid yihiin Qaramada Midoobey, Bangiga Adduunka. Aad bay u fara badan yihiin. Barnaamijka qeybihiisa hore ayaana wax kaga taaban doona meelaha kala duwan uu kasoo shaqeeyay. Ugu horeyn, mudane, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ee idaacadda Iftiin FM.
Waan kusoo dhawaay, Suleymaan, waan kusoo dhawaay.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Haddii aan wax yar isbarasho aan ku bilowno, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil, wax nooga sheeg bal.
Wallaahi de haddii aan siraahdo wax iska sheeg, ma garanayo meel aan ka bilaabo, waayo taariikh fara badan. Qof dee yarna ma ihi, inkastoo dee aanan aad dad iga waaweynna ay jiraan, laakiin waddankan baan ku dhashay, aan ka tirsanahay Kenyan, Soomaalida Kenyan, khaasatan gobolkaas waqooyi bari maaha, lama tilmaamo, laakiin waxaa la yidhaha NFD. NFD imika wuu kala qeybsan yahay, qaarna waxaa weeye North Eastern, Qaar Northern Kenya.
qaar Northern Kenya.
Marka Northern Kenyadaas kale Isiolo, ismaamulka Isiolo baan kasoo jeeda anigu. Waddankan iyo dibaddiisaba waxbaan ku bartay. Jaamacadda Nairobi baan ka baxay iyo meelo kaleba. Dibaddana waxbaan kusoo bartay. Aqoonteydana waaba adaaba sheegayba, oo ah economics oo dhaqaalaha ah, maxaa la yidhaahdaa, business iyo ama commerce, iyo statistics oo ah xisaabaadka la xiriira arrimaha tirakoobka, yacni in la ogaado tirakoobka waxyaalaha kala duwan marka miisaaniyad iyo wax la dejinayo ama cilmi baarisba la sameynayo, iyadaa lagu maaragtay lagu saleeyaa statisticska. Meelo badan waan kasoo shaqeysa aad sheegtay, fara badan, dowladda iyo dibaddeedaba. Macnaha dibaddeeda waxaan ujeedaa non state hay'adaha caalamiga ah, United Nationska, World Bank oo kaleeto, maxaa la United Nationska, Qaramada Midoobay, anigu ka ah monitoring and evaluation manager ka ahaa. Hay'ad African Union ka la yidhaahdo NEPAD, New Partnership for Africa's Development, iyadana waan kasoo shaqeeyey. Dowladdana wasaaradaha waxaan ka ahaa director general, agaasimo guudna waan ka noqday wasaarado kala duwan, wasaaradda arrimaha dibadda oo ahaa agaasimaha guud ee dhaqaalaha iyo ganacsiga, economic and trade directorate-kaas. Maxaa la yidhaahdaa, wasaaradda maaliyadda oo National Treasury loo yaqaan, Ministry of Finance, wasaaradda qorsheynta iyo shidaalka iyo macdanta xagga dowladda. Marka dowladdan aada ugu badnaa inta badan, laakiin meelo kalena waan kasoo shaqeeyay. Haddana anigan jooga meeshan aad imika igu timaadeen oo ah xarunta ama xafiiska ay leeyihiin diimaha kala duwan ee isu yimid, Interreligious Council, macnaha si isfaham looga dhex dhaliyo iyo iskaashi diimaha kala duwan. Waxaana ka kooban dadka diimaha kala duwan ee waddankan ku dhaqan ururadooda. Sagaal urur dabcan ayaa ka tirs ayay isu keenaysaa, oo Muslim saddex Muslimku leeyihiin hay'ada sida SUPKEM, Supreme Council of National Muslims, Kenya Muslims, iyo National Muslim Leaders Forum oo NAMLEF loo yaqaano, iyo qolooyinkan Shiicada oo iyaguna Shiica jamaacaadka loo yaqaano, iyo Christankooda kala duwan oo maaragtay Catholiga qolada loo yiraahdo Kenya Conference of Catholic Bishops, kaniisadahan kale ee Protestantka ee loo yaqaano National Council of Churches of Kenya, NCCK, Seventh Day Adventist kuwa loo yaqaano. Sagaal urur diimeed bay kulmaysaa. Waxaa Muslimka iyo Christianka marka laga soo tago, waxay kaloo kulmaysaa kamid ah dadkan Hinduuga ah iyaguna iyo Siga iyo waxaas. Dhammaantood waxay hoos yimaadaan urur loo yaqaano Hindu Council of Kenya, iyaguna halkan ay ka tirsan yihiin. Marka taas marka ayaan hadda wax shaqo badan ka haya, aan jooga hadda.
Marka guud ahaan xafiiskan shaqadu qabto maxay tahay?
Waxa weeye dad dalkani waa dadkan diinta, culimada diinta noocay doonaanba ha ahaadeen, khaasatan kuwa muslimiinta iyo kiristaanku, halganka wadankan xoreyntiisa, wax loo yaqaano second liberation, wax badan bay kasoo qabteen. Markii la bedelayay xeerkii ahaa section 2A dastuurka wadankan Kenya, dadkii aada u halgamay mala waad garanaysaa, Reverend Njoya iyo Sheekh Cabdullaahi Cabdi iyo, ma garanaysaa, iyo rag badan, Gitari, iyo waa dadkii aada iyo aada, ma garanaysaa, halganka siinayay dadka kale, advocateska for human rightska, dadka xuquuqda insaanka iyo xorriyad iyo dimuqraadiyadda u dooda, safka horey kaga jireen. Iyagaana dhaliyay in maaragtay wadankan dhabahan fiican ee dimuqraadiyadda iyo dastuurkan wanaagsan imka wadankani ku faanayo iyaga hormuud u ahaa. Marka saasay sameeyeen. Iminkana election baa la gelayaa. Dadkoo dhan imika ayaan dhexdaasa tirakoob ayaa la sameeyey, statistics baa la sameeyey, opinion poll, ra'yiga dadka laga ururiyey, in maaragtay hay'adaha iyo shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya wadanka kalsoonida lagu qabo, kuwa dowladda, booliiska maxaa lagu qabaa, baarlamaanka maxaa, dadweynaha la weydiiyey, raayil caamka. Waxaana la ogaaday in culimada diimaha kala duwan in ay kasbadeen 75% iyo ka badan kalsoonida ummadda.
Aad baa looga kalsoon yahay. Hagaag, waxaan rabaa inaan u imaado qodobka barnaamijka annaga intiisa badan aan uga hadli doono oo ah 2030 vision ama hiigsiga 2030-ka ee Kenya, oo muddo hore soo bilowday 2008-dii, inkastoo dejintiisii qorshadiisii 2006-dii soo bilowday, laakiinse dhaqangelintiisii 2008-dii soo bilowday. Waxaad moodaa bulshadii iyo weliba madaxdii iyo siyaasiyiinta u badnaadeene sidaa looma fahansano. Marka la dhahaa dalka horumarkiisii iyo dhaqaalihiisii laga hadlaya, 2030 vision dad ka hadlaya ma aragna. Marka waxaan rabnaa barnaamijkan inaan wax badan aan ka fahno ama aad naga fahansiiso 2030 visionka waxa uu yahay iyo halka hadda uu barayo. Anagoo ugu horeyn aan ku bilaabeyno 2030 visionka, maxaa loo bilaabay, hadafka laga lahaa muxuu yahay?
Vision 2030 waxaa loo bilaabay, horta wuxuu bilaabay sanadkii 2006-da. 2 sano ayaa maaragtay khubro fara badan isu tagtay si maaragtay loo sameeyo wax loo yaqaano economic blueprint, wadankan barnaamij dhaqaale oo lagu horumarinayo oo aragtidiisu ay fog tahay, hiigsi dheer leh. Markaa saasaa loo bixiyay. Marka iyadaa waxay u muuqatay dee waqti fog. 2206 marka la yidhaahdo, 2030 waxay u muuqatay inay waqti aada u fog tahay, 30 sano macnaha ama 20 sano dambe si wadankan qorshihiisa. Marka waxa weeye waxa salka u xagga barnaamijka dhaqaale, dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed ee wadanka ayuu ku saleysan yahay. Ujeedada ugu muhiimsanna waxay ahayd in dalkan barnaamij dhaqaale oo u horseeda horumar iyo barwaaqo sooran, to make Kenya prosperous nation, ma garanaysaa, oo uu galo league wadamada ah, uu galo darajada wadamada loo yaqaano industrialized countries ama wadamada warshadaha leh, middle income-ka ee dhaqaalahooduna meelaha dhexe u marayo. Wadamo badan oo Afrikaani ama dunida soo koraya waxay ku jiraan wax loo yaqaano LDC, laakiin Kenya kuma jirto. Kenya waxay ahayd markii hore low income country. LDC way Uganda iyo Soomaaliya iyo Ethiopia iyo wadamadan hareeraha naga xiga, inta badan Afrikaanka, in yar mooyaane. Marka in ay kasoo gudubto marxaladda ay ku jirtay low income-ka, ay usoo gudubto middle income-ka, oo weliba ay dal warshadaysan noqoto, dhinac walbana laga kaabo dhaqaalaheeda. Marka barnaamij u ah meesha laga soo minguurinayo waxyaalaha badan ee maaragtay la qaban doono si loo gaadho hadafkaas weyn ama hiigsigaas buu ku saleysanaa. Waxaan kaloo intaanan ka bixin halkaas sheegayaa in uu lahaa saddex dhardhaar ama three pillars. Mid ay tahay pillarka economiga, dhaqaalaha, economic pillar, midna uu yahay pillarka maxaa la yidhahdaa, dhinaca social pillar oo arrimaha bulshada, iyo pillarka siyaasadda.
Dhanka siyaasadda.
Marka Saddexda pillarna waan ka sheekeyn doonaa, horta aan kugu soo celiyo.
Hagaag, aan ku horumar marka kan bulshada aan ku horumarno. Waagaasi 206 ama 208-gii halka aan maraynay iyo halka hadda aan joogno. Waxaana filayaa waagaas inaad joogtay Wasaaradda Qorsheynta iyo Maaliyadda, oo ah halka inta badan barnaamijkan fulintiisii uu ahaa ama uu yahay, haddaan qaldin.
Sax weeye, welina way tahay de wadan walba wasaaradda qorsheynta ayaa qorsheysa wixii horumara, iyadaa maaragtay agaasinta. Dabeetana wasaaradda maaliyadda de budgetkii lagu sameyn lahaa ayay iyaduna fulisaa. Wasaaradaha kale ee sectoral ministrieska loo yaqaanona de waa fulintii bay sameeyaan. Marka waa runtaa, waan joogay wasaaradda maadaama aan dhaqaaliyahan ahaa. Tan arrimaha bulshada waa pillarka labaad ee Vision 2030. Pillarka koowaad waa economic oo dhaqaalaha, isagana waan usoo noqon doono, laakiin maadaama pillarka socialka ah, in wadankan dadkiisa si horumar ay u gaadhaan waxyaalaha noloshooda khuseeya si cadaalada siman, equitable ah, macnaha equal ma maaha, equality ma aha. Equality ha xagga human rightska sida sax weeye, laakiin in terms of resource allocationku inuu noqdo ama qaybinta raasamaalka dalku leeyahay iyo horumarkiisa ay noqdaan equitable, waayo dadku meel hadday dadku ku yaryihiin, dabcan dee dhaqaalaha loo qoondeynaya wuu yaraanaya. Macnaha sida ay u kala badan yihiin dadku ama u kala dhibaato badan yihiin loogu kala qoondeeyo dhaqaalahooda sectorada kala duwan, ay ka mid tahay caafimaadka, health sectorka ayaa ka mid ah, social pillarka, macnaha adeegyada bulshada oo dhan, that's why it's called social. Waxaa ka mid ah pillarkaas, waxaa ka mid ah waxbarashada, education sector. Waxaa ka mid ah maxaa la yidhaahdaa, waxyaalahaas oo dhan, biyaha oo kaleeto. Waxaa ka mid ah sanitation iyo magaranaysa sewerage systemska, wad garanaysa inay koronto helaan, kaabayaashaas nolosha ah in dadku ay helaan, meelaha madadaalada lagu sameeyo si dadka caafimaadkooda uu u fiicnaado, magaranaysa stadia oo kale in la sameeyo, dhalinyarada oo kale la kobciyo, waxyaalahaas dadkuna ay maaragtay si siday u kala mudan yihiin ay u kala helaan.
Hagaag, kan Kan dhaqaalaha waan u dambaysiin doonaa.
Pillarkaas.
Dhanka siyaasadda markaan u imaano, siyaasiyiinta hadda 2030 vision oo kale marka la eego, waxyaabaha badanaa intooday ka hadla waxay soo hadal qaadeen in guul laga gaaray dastuurkii la bedelay 2010-kii iyo weliba dowlad dhaadhicintii. Markaad eegto dhanka siyaasadda, higsigii 2030-ga laga lahaa, arrimahaas si haddaan soo hadal qaadnay oo ah 2010 constitution iyo dowlad wadaajintii 2010-kii uu keenay oo 2013-kii la dhaqangeliyey, ma lagu qiimeyn karaa oo ma la dhihi karaa dhanka siyaasadda horumar waa laga gaaray, inkastoo dimuqraadiyad wadamada horumaray oo kale Kenya inay gaarto 2030-kii qorshaha uu yahay?
Horta pillarkaas siyaasaduna waxa weeye wadanka haddii siyaasadiisu aanay hagaagsanayn, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshaduna ma hagaagayaan. Dabcan waad aragtay wadamo badan oo aanan imka ku sheegi karayn, aan isla wada garanayno, adduunka ka tirsan, meel walba ka tirsan, oo mar hadday siyaasaddu ay walaaqanto, horumarkii xagga bulshada iyo kii dhaqaaluhuba uu walaaqmayo. Marka ujeedada laga lahaa pillarkaas waxa weeye in la saxo siyaasadii wadanka oo macnaha governancekiisi ama maamul wanaag la sameeyo. Maamul wanaagaasoo uu ka mid yahay wadankan sidii loo wada lahaan lahaa, sidii maaragtay loogu tashan lahaa, loogu wada tashan lahaa, sidii ma aragtay looga dhex wada muuqan lahaa, representation wax la yidhaahdo, si maamulka loo daadejin lahaa oo macnaha Nairobi iyo meelaha dhexe uun aanu maamulku ahaanin iyo dhaqaaluhu aanu ahaanin. Waxa la yidhaahdo visionku wuxuu ka hadlayaa decentralization, macnaha maamul daadejin iyo dhaqaalaha, maamulka iyo dhaqaalahaba in la xoojiyo oo transformation lagu sameeyo wax loo yaqiinay local authorities iyo central authorities iyo ma garanaysaa in maaragtay la sameeyo. Siyaasiyiinta laba shay ayay ma aragtay marka hore ku sifaysan yihiin. Marka hore aragtidoodu waxa weeye sideed doorashadan u heshaa, ma aragtay. Marka visionkoodu wuu kooban yahay, aada iyo aad buu u kooban yahay. Wax ay dadka kusoo jiitaan kooduna waa 5 sano.
Marka waxyaalaha qaarkood dee Vision 2030-gana way kala soo dhexbaxaan, oo macnaha blueprintka wadanka, waxyaalihii la qabtay, waxaas waxa wixii aan hirgelin ayay maaragtay odhanayaan waanu qabanaa. Waxayna kusoo saaraan inta badan wax loo yaqaano political parties manifesto, manifestooyinka ay samaysteen siyaasi axsaabta iyo siyaasiyiinta gaarka aba, maaragtay waxa iyo waxaasaan qabanaya. Marka qaarkood way sahlayaan, waa enablers wax la yidhaha, facilitation, oo in si deg dega loo gaadho hadafkii laga lahaa Vision 2030. Qaar jawiguna marba wuu isbedelayaa. Bil mathalan Vision 2030 wuxuu ka hadlayaa decentralization, laakiin wadankii dadweynihii Kenya markay ay isu tageen meelo badan, magaranaysa, dadaal badan sameeyeen, dadka weli khaasatan xuquuqda wadan ummadda u dooda iyo parliamentarianska, dad badani waxay arkeen in decentralizationku uusan anfacayn dalkan. Marka visionku inkastuu decentralization ka hadlayo, waxaa soo baxay constitutionkii Kenya 2010 oo ka hadlaya barnaamij cusub oo decentralizationkii qaab kale u yeelay, oo ah devolution, ismaamul. Macnaha decentralizationkii dowladdii dhexaa gacanta weli ku haysa, macnaha councilskii iyo wixii wasiir baa maamulaya, laakiin halkan waa governor cusub xoroo lasoo doortay, dadku ay soo doorteen. Dhaqaalihii wadanka waxaa dastuurku uu qorayaa 15% ugu yaraan revenueska dalka soo gala in loo qaybiyo ismaamuladaas. Waanu qeexayaa dastuurku, fourth schedule-ka ayaa lagu qeexayaa, lifaaqa lixaad afraad ayaa lagu qeexayaa 14 function ama shaqo ay qaban doonaan. Marka waa tii oo la casriyeeyay, marba waxbaa isbedelaya, macnaha horumar baa waa lasii horumariyey. Marka lama odhan karo visionkii de ma soconin, waayo visionkii laftigiisa wuu socdaa, laakiin waxaa lagu soo dardargelin iyo dhig cusub ayaa lasoo geliyey, waa mathalan dastuurkaasi uu soo geliyey. Markaan dee sectorka ka hadlo siyaasadda oo ah the devolved functions, oo ah decentralizationkii uu ka hadlay. Hadda hadaad furtid aada eegtid, wuxuu ka hadlaya decentralization and transformation. Hadda waa transformation gebigiis waa cusub oo ah devolved unit. So iminka malaha dee sanadkii waqtigii labaad, tookadii labaad maaragtay ku jira. 5-tii sane hore waa la tijaabiyey, horumar badan baa laga gaadhay runtii. Dhibaatooyin baa iska jirjireen oo macnaha dee barnaamij cusub buu ahaa, laakiin hadda sanadkii 10 sano imika taqriiban soconaya. Waa markii labaadee dee governoryaal iyo county assemblies xora, golo degaan oo maaragtay dhaqaalahoodu ay u xor yihiin, wixii horumarkooda iyagu gacanta ay ku haystaan, dhaqaalaha soo gaara. Mandheera oo kale tusaale ahaan malaha 12 bilyan ayay heshaa sanadkii. Waxa weeye lacagtan devolutionkan ka hadlaya, 12, shan tobankan sano markaad ku dhufatid waa 120 bilyan. Yacni weligeed ilaa iyo dowladda Ingiriiska xataa haddii lagu daro, weligeed lacag no intaas la egi may tegin meeshaas. Mandheero keliyana maaha, Wajeer, Mandheera, meel kasta. Marka adigu waxbaa imanaya, siyaasiyiintu waxaa kaloo ay imanayaan, qof waliba waxbuu la imanaya. Bilmathala madaxweynahan hadda Uhuru Kenyatta markii labaad loo dhaariyey, manifestadiisii hore wuu kasoo gudbiyey. 2017kii markuu dib u qabsaday wax kaluu la yimid, wuxuu la yimid wax la yidhaahdo Big Four agenda, afarta agenda waaweyn oo ah manufacturing, oo ah warshadeynta, ma garanaysaa, universal health baa kamid ahayd, ma garanaysaa, Affordable housing in guryaha, ma garanaysaa, waxyaala noocaas oo kale ah.
house.
Waxaasoo dhanna visionkii lama odhan karo waa laga tegay. Waxaas visionkii unbay dardar gelinayaan. Intee baa laga qabtay waxaas? Waxay u baahantay qiimeyn bay u baahan taana. Mar kale intaan barnaamijka ku jirno aan ka hadli doono.
Hagaag. Dhanka dhaqaalaha markaan u imaano, oo ah qodobka ugu horeeyey saddexda tiirar ee uu ku dhisan yahay hiigsiga 2030, dhanka dhaqaalaha dalka marka la eego, demo fara badan dalka wuu galay. Waxaa kaloo jirta shaqalaan fara badan way jirtaa. Dhaqaale ahaan xageen maraynaa, adigoo eegaya 2030 visionka xilligu soo bilowda iyo hadda?
Runtii Vision 2030 wuxuu ka hadlaya dhaqaalaha in meelo badan la horumariyo oo sectaro ahaan investment badan la siiyey. Sectoradaas gaar buu u xusayaa.
Mathalan wuxuu leeyahay tourismka oo kale in investment la geliyo, waa dalxiiska iyo duurjoogta oo dalxiisayaashu, dadka wadankan dalxiiska ku yimaada dhowr wax bay jecel yihiin. Waxay jecel yihiin khaasatan wadanku caan ku yahay ee duurjoogta iyo hoteeladooda. Marka labadaas way isla socdaan, in tourismka xagga iyo promotionkiisa, ma garanaysaa, la package gareeyo wadankan, hoteelo badan oo casriya la sameeyo, ma garanaysaa, la hormariyo meelahaas. Taas waa mid. Marka waa tourism sector. Sectorka kale waxa weeye agriculture oo ah agro processing, beeraha in la kobciyo oo khaasatan value addition, value chain wax la yidhaahdo, in dhoofintii wixii la dhoofinayana la dhoofiyo sidoodii. Imka Kenya de waxyaalo badan bay caalamkaba safka koowaad ama ka labaad kaga jirta. Matalan shaaha oo kaleeto, shaaha Kenya laga dhoofiyo waa shaaha adduunka ugu fiican, tea, Kenyan tea. In fact meelaha qaarkood, meelo badan oo adduunka kamid a, Kenyan tea-ga waxaa loo isticmaalaa, waa lagu blend garayaa shaahyada kale. In yar inta laga soo qaato ayaa dhadhanka lagu wanaajiya. Macnaha shaah qaaliya weeye oo aada u wanaagsan. Agro marka value additionkii, wixii inaan sidoodii loo qaadine la process gareeyo si ay qiimo. Markaad shaah keliya sidiisii aad geyso jawaano ku jira iyo marka aad, ma garanaysaa, isagoo hagaagsan oo bacaysan aad geysid meeshii dibadda u dhoofisid, caanaha oo kale in, ma garanaysaa, aad powder milk oo kale ka dhigtid, waxyaalo badan oo noocaas oo kale ah. Marka waa manufacturingkii. In bilmathalan suufka ama cudbiga inaan sidiisa wadanka looga dhoofin, bilmathalan, yani tusaale ahaan, ee maaragtay la sameeyo, la warshadeeyo. Dabeetana waatan la sameeyey export processing zones, meelaha u khaasa oo warshadaha qiimaha iyo taxeska iyo waxaa canshuuraha laga dhimay si value addition loogu sameeyo. Marka taas waa manufacturing sectorkii. Sectorada kale waxa weeye financial sector iyo bankinga in maaragtay la hormariyo. Marka wixii horumar la gaadhayna sectoradaas waan usoo noqon doonaa. Waxaa kamid a bilmathalan kaabayaasha dhaqaalaha, economic infrastructure enablers, magaraysa, telecommunicationska la horumariyo, macnaha wadooyinka iyo infrastructureka, rail and roads iyo ports, dekedaha in la horumariyo si dhaqaalahan, waayo haddii de wixii aan ay caqabad, magaranaysaa, clearance systemska iyo waxaas oo dhan in maaragtay la hormariyo. Intaasoo dhanna runtii waxbaa laga gaadhay 10kan sano imika ama 20kan sano, si 208, dhinacyo badan baa wax laga gaadhay. Maaragtay hoteelada bilmathal, xagga dalxiiska haddaan dib ugu soo noqdo, waad aragtay dee Nairobi 20 sano ka hor hoteelada ah, imika mar kasta hotel cusub baan arkaa magaalada oo casri, five star hotel ah. Maaragtay waad aragtay inay meel walba hoteelo cusub, Nairobi oo keliyana maaha, meelo badan ba ah. Kempinski ma jirin, Radisson Blu oo imika dhowr hotel ma jirin, maxaa la yidhaahdaa, hoteelo badan, Dusit ma jirin, maaragtay Mayfair oo hotel yar iska ahaan jiray waa dib loo cusboonay, Holiday Inn chainkaas. Marka hotel industryga imika waxaad moodaa inuu maalin walba dee wax kusoo kordhayaan.
Qaybtan arrimaha agricultureka waxaa ku lifaaqan livestock oo anagana ah halkaan kasoo galayno. Dhankaasi deegaanadeeni iyo countida xoola dhaqatada maxaa horumaraa laga sameeyey iyadoo Hiigsiga 2030 la fulinayo?
Hiigsigu uu ku jiray KMC gii in ma aragtay Kenya Meat Commission in livestock exports oo weliba de value additionkan ka hadlayay ah, in xoolihii laga iibsado dadka reer guraaga ah, in ma aragtay intaan abaaruhu imanin. Laakiin dadkii iyo leadershipkoodii kama aysan faa'iidan. KMC ga laftigiisu carqalado badan baa ku timid oo maamulka xaggiisa ah. Dowlad waxaan private sectorkay ku fiican yihiin. KMC na waxay ahayd hay'ad maaragtay dowladdu gacanta ay ku hayso. Dowladduna businesska kuma fiicna, waxay ku fiican tahay enabling environment, in jawi maaragtay dhaqaaluhu maaragtay ku kobcayo ay sameyso. Shuruucda iyo policieska iyo regulationska ayay ku fiican tahay.
Marka KMC Soomaalidaaba maaragtay madax ka ahayd, saddex afar ayaa chairman ka ah, magarasa, executive chairman ka ahaa. Marka maadaama ay ahayd, laakiin iminka dib baa loo soo cusboonaysiiyey, iminka waxoogaa casri bay tahay. Laakiin ma aha keliya tan inaga ina khusaysa. Markaan ka hadlo, dowladdu xitaa waxay samaysay imika meelaha qaarkood iyo World Bank iyo caalamiga iyagoo la kaashanaysa, waa devolved function, maaragtay, livestock sectorku. Laakiin iyagii baa compete garaynaya. Number one, counties-ki vision ma leh, khaasatan kuweena maaragtay maamulkoodu xoogaa aad buu u dabacsan yahay, habacsanaan badan baa ka muuqata. Iyagii baa isgarab yaacaya, mid walba wuxuu doonayaa inuu meel xoolaha lagu qalo uu samaysto. Wajeer baa doonaysa, Gaarisaa doonaysa inay samaysato slaughter house, kii nationalka ahaa baa jira oo KMC ga inkastoo kaa la yara hagaajiyey runtii. Marka Isiolo oo kaleeto dowladda iyo World Bank lacag badan bay geliyeen, ilaa imkana lama kicin, ma garanaysaa. Marka waxaas waa hawl maamul hoosaad, ma garanaysaa, oo ma garanaysa. Imika wadamada qaar oo wax dhoofiya, Botswana oo kale, xoolaheena oo kale ma leh wadankan. Haddana intaan dee diamondskan iyo waxaan aanay helin, waxay ku halkan ay wax ka barteen, intay cashar u yimaadeen in halkan wax ay ka bartaan ayay wadankoodii noqdeen. Xoolahay dhoofiyaan, waxay dhoofiyaan waxyaalaha xoolaha nool laga soo saaro, hilibka iyo, magaranaysa, waxyaalo badan oo laga faa'iideysto. De waxay beryo dhanba welina way sii wadaan tii. Yacni aad bay hab maamulkooda u fiican yihiin. Dhulkooduna dhulkeenu wuxuu noqonayaaba dhul aada u nimcaysan yani. Laakiin maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen warab waaweyn. Meelaha mararka qaarkood Kalahari Desert baa ay ka mid yihiin. Anigu waan tagay dalkaas, waad yaabaysaa siday macnaha dal abaara u yihiin, laakiin dhaawankooda 10kii sano marbaa roob ku da-ay hadduu doono oo uu buuxsamaya. Inta badan roob saasa ma helaan. Marka waa maamul, it's all about governance.
Waa gartay. KMC marka maamulkeeda xumaadeen madaxweynaha.
KMC oo keliya maaha.
Waa tii Military uu dhiibay.
Waa tan imka militariga loo dhibay. Runtii militarigaas dad badani way ka yaraa, dadka human rights advocates iyo civil society-gu waxay leeyihiin militarization. Laakiin macnaa ku jira runtii. Waa nimanka militarigii, nimankaas niman dee shaqadooda militarigii de iska waalnaaye, maaragtay, wadan iska military haysto maaha wadankani, wadan nidaam ka jira weeye. Marka Nairobi waabaad ka aragtaaba macnaha sida loo habeeyey. Biyuhu iminka caadi bay u yimaadaan xaafadaha, ma garanaysaa. Cartelskii biyaha, maaragtay, biyahay jari jireen ama waxbay samayn jireen si maaragtay ay aan biyo loo helin biyaha looga iibsado, waxyaalo badan oo noocaas oo kale ah. Ninkan General Badi siduu u yimid meesha, yacni biyaho kaliya markaad kasoo qaadid, yacni dhibkii dadka ka haystay kama haysto. Marka niman dee shaqo u yimid wey, soo shaqo tegay.
Hagaag. Arrintan oo ah wadanka doorasho inay ka dhacdo shantii sanaba hal mar, maamul cusub uu imaado, saameyn nooce ayay ku yeelatay Vision 2030 si habsami lahay inuu u socon waayo?
Waxyaalaha qaarkood wadankaa iska leh oo maamul kastoo yimaada waxa weeyaan wadan kasta wuxuu leeyahay visionkiisuu leeyahay, waana aragti fogo, economic blueprintka waxbaa lagu dari karaa sidaan kuu sheegay de qof waliba maamul kastoo yimaada. Laakiin waxa weeye base document sida dastuurka oo kale, baahi lagu bedelo haddaanay iman meesha, sidii 2010kii baahi badan baa ka jirtay macnaha dastuurka in la bedelo. Laakiin dastuurkan 2010 oo kale mid hadda loo baahan yahay in la bedelo, inkastoo laisku dayay, laakiin ujeedo kaloo siyaasadeed baa laga lahaa BBI iyo markaan waxaan la keenay. Marka waa wax maaragtay ka gudbaya maamulada iyo doorasho iyo waqti doorashada oo kaleeto aan sal ku lahayn.
Waa gartay. Saddexda tiir markaad hadda eegto, keebaa la dhihi karaa guul weyn waa laga gaaray?
Kulligood waa laga gaadhay runtii, kulligood waxbaa ka qabsoomay. Ma garata, haddii la qiimeeyo mid walba waxbaa laga gaadhay. Iminka universal primary education oo kale, xaggii waxbarashada, dee meel walba iskuuladii caruurtii iminka waa ti dee free primary education oo kale ayaa maaragtay jira wadankii. Iskuuladii horumar badan baa, ma garanaysa, caruurihii iskuulka way ku jiraan. Dhibaatooyin kale ha jiraan, laakiin macnaha xaggii waxbarashada dee waxaa soo baxa sanadkii millions.
Xagee bay u shaqo tagayaan? Taas waa barnaamij kale, taas waa economics kale weeye. Laakiin in waxbarashadii wax badan ay iska bedeleen waad arkeysaa. Tii dhaqaalahana waa anigii kaaga warramay, tii dalxiiska waa anigii kaaga warramay. Ma garanaysaa, iyadoo COVID ay jirto, ma garanaysaa, oo waxaas, ma garanaysaa, dib u dhac ku sameysay. Lastly, intaanan ka bixin, Vision 2030-gu maaha telefishinka iyo siyaasiyiintu waxay ku hadasho keliya. Waxaa jira barnaamij sanad walba, dhowrkii sanaba maar sanad walba la review gareeyo oo economic planning process loo yaqaano, MTP wax loo yaqaano, midterm framework, midterm plans wax la yidhaahdo, oo dhowrkii sanaba. Marka visionkii maxaa ka hirgalay, maxaa sidee loo dardargeliyaa, ma garatay? Way socotaa. Sector working groups baa jira, kooxo kala duwan oo wasaaradaha kala duwan iyo sectorada kala duwan, oo xataa ay ku jiraan private sectorku, ay ku jiraan dadka kale daneeyayaasha, ma garanaysaa, ay ku jiraan oo dadweynuhunaba ay ka qayb galaan. Way socotaa barnaamijka. Taa imika dadku ma garanayaan, ma oga dadweynaha caadiga. Waxyaalahan public domain iyo siyaasadda ama televisionka, MTP go kale iyo TV go ka sheekeynaya ma arkeysa, lakin waa shaqo socota. Marka
Waa gartay. Waagii la dejinaya qorshahan hiigsiga 2030-ka, 24 sano oo kale ayaa ka dhineed. Hadda 8 sano ayaa ka harsan. Halkiiba waqtigaa la hiigsanayay oo ah Kenya inay noqoto ka mid noqoto wadamada dhaqaalahooda heerka dhexe marayo, mala gaari doona ay kula tahay, sida hadda waxay ku socdaan markaad eegto?
Waana dhic, waxay ku xidhan tahay su-aashaasi haa iyo maya mid jawaabteedu si sahla u noqonaysa malaha. Haddii jawigu waxa la yidhaha factors kala duwan ama waxyaalo badan ay dhacaan ayaa saameyn ku leh. Bil mathalan COVID yaa ka filanaya in dunidu ay, maaragtay, shutdownkii iyo lockdownkii dhowr sano dunidu ma shaqaynin, ma garatay? Marka maamul kastoo wanaagsan oo adduunka ka tirsan oo visionary ah oo wanaagsan, factorada noocaas oo kale hadday yimaadaan, ma garanaysa, haddii siyaasaddu bilmathalan aanay deganayn, iyada laftigeedu, ma garanaysa, carqalad bay ku keenaysaa. Haddii corruption oo kale, ma garanaysa, oo wadankan, ma garanaysa, corruptionku ama musuq maasuqu ma garanaysa, wuxuu gaadhay heer aada u xun. Waad arkaysay even COVIDkii, waad arkaysay, waxaad arkaysay NYS kii lacagihii, waxaad mashruuc kasta, maaragtay, haddii dee corruption uu galo, waxay wiiqisaa sidii loo heli lahaa. Laakiin waxyaalaha haddii la helo qof visionary ah oo wadankan doonaya inuu horumariyo, waxyaalahana kala dagaalama, yani leading from the front, si sahlaa lagu gaari karaa haddaan duruufahaas iman.
Waa gartay. Gabagabada aynu soo gaarnay, 2030 visionka bulshada sidaasay looma oga ama loolama socdo. Sababta maxay tahay?
Bulshada dee marba wixii waaqicii jira, ma garanaysaa, ku jira, ma garanaysaa, national conversationka ayay wax ka og tahay, maaragtay. Aniga ku wari MTP baa jira, bulshada dadka daneeyayaashu way ka qeyb galaan, county, at the county level, at national level way socotaa arrimihii mashaariic. Even private sector projects baa jira oo vision flagship projects loo yaqaano ama calansidayaasha, wayna socdaan, waana la maamulaya. Hoteeladana kamid a, waxaa kamid a infrastructureka, waxaa kamid a railkan, ma garanaysaa, SGR ka la sameeyey, waxaa kamid a waxyaalahaas. Marka laakiin dadweynuhu maxay arkayaan? Waxay arkayaan BBI marba waxbaa, maarata, wixii dee suuqa iyo media haysta oo kaleeto. Waxay arkayaan iminka election, Azimio iyo Kenya Kwanza iyo wheelbarrow iyo arrimahaasay, maaragtay, dadweynaha marba waxbaa, ma aragtay, dadka lagu yara khaweysiinaya. Marka dadweynaha memorieskoodu wuu iska yara kooban yahay, marba waxaa telefishinka ka socda yay, maaragtay, sameynayaan.
Ugu dambeyntii, 8 sano ayaa ka harsan. Madaxdeyni iyo bulshadeyni inagoo isku duuban, 8-dan sana sideen uga faa'iideysan karnaa barnaamijkan ballaaran ee higsi 2030-kii si deegaanadeedina ay u horumaraan?
Deegaanadeenu Vision 2030 flagship projects aada u wanaagsan weeye. Hadday qorsheyn fiican fiican sameeyaan, dad fiican doortaan, isla shaqeeyaan oo isla jaan qaadaan, ma garatay? Een, Waxyaalaha wax walbana qofku aanu qabanin. Counties-ka khaasatan dhibaato badan baa ka jirta, waayo dad badan bay shaqaaleysteen. Way fiicantay dadka in macnaha shaqo la siiyo, laakiin dadkani maxaa u daran, ma garatay? Horumar meelo badan waa laga gaadhay runtii. Markaad North Eastern aada eegtid iyo Northern Kenya guud ahaan, cusbitaaladii imika dialysis baa lagu sameeya cusbitaalada oo dhan oo aan Nairobi loo soo doonan jiray, safeynta kelyaha oo kaleeto, treatmentka kaansada oo kale imika meelo badan, meelo qaarkood waa lagu sameeya. Mandera oo kalea lagu sameeyay C section, macnaha in haweenka caruurta lagu qalo Mandera meeshay jirto aada garanaysa. Marka haddii ay dadkani focused yihiin oo ay waxyaalaha qaarkoodna countiyadu isu tagaan, bal mathalan saddexda county ee North Eastern oo keliya, halkay mid waliba samaysan lahayd abattoir ama meel xoolaha lagu qalo, lagu dhoofiyo, ay qorsho maskaxdii ugu fiicnayd ay keenaan, lacagna ku bixiyaan, waxbaa laga gaari karaa. Wax la yidhaahdo comparative advantage, maaragtay, meel ay madaar lahaato. Iminka Wajeer oo kaleeto de garoon wanaagsan baa ku yaalo, weyn oo caalamiya, international. Isiolona sidoo kale. Meel qof qolo waliba hadday tirahdo anana madaar baanu samaysanayna, cusbitaalka oo kaleeto, health sectorka oo kaleeto, haddii meel laga sameeyo, la yidhahdo meeshaasaa dadkan u yaro central ah, magaranaysa, economic block for Northern Kenya ma jirto sida aniga aan u fahansanahay. Best brains ama maskaxdii ugu fiicnaydna may deploy garayn. Bil mathalan economist baan anigan waxaan ka sheekeynay wasaaradda dhaqaalaha, qaar da igaba sii fiicanna way jiraan oo sectoro kala duwana. De ma arkay sida iyagoo ku invite garaynay, waa mashquul bay, wax kale ku mashquulsan yihiin. Siyaasadooduna ma deganayn. Waad arkaysa mar walba inay is haystaan, ama county assemblieskaas is haysta ama impeachment baa lagu sameynay. Waxyaalaha qaarkood in, ma aragtay, ay pool gareeyaan resourceskoodu. Nasiib wanaag countiesku xataa dowladda dhexe way ka sahlan yihiin. Dhaqaalahan la siiyey, 10 billionka governorka uu mas-uulka ka yahay, wuxuu rabuu ku samayn karaa. Wasiiradu ma awooddaa ma haystaan. Wuxuudu envelope yaryar bay ku jiraan, waa votes, ma garanaysa, ma transfer garayn karo from one vote, yani waa inuu treasury ku noqdaa, reallocation, ma garanaysa. Iyaga budgetkooda dejista, waxay rabaan bay ku sameeyaan, ma aragta. Marka farsamo hadday la yimaadaan, Soomaalida waa kuwana dhaka kale ay u baahan tahay in, maaragtay, retreat ay sameeyaan, ay yidhahdaan waddankan siduu ku horumari karaa. Dhibkaasaa ka jira meesha.
Aadaad umahadsan tahay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkan.
Adigaa mudan, adinkaa mudan, mahadsanid.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa ku eeg barnaamijkii xiisaha badnaa aynu ku eegeynay Vision 2030 ama higsiga 2030-ka ee Kenya. Barnaamijka waxaa soo saaray oo idinla socodsiinayay anigoo ah Suleymaan Sheekh Ismaaciil Suleymaan Bukhaari. Waxaa marti igu ahaa mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ah agaasimaha fulinta golaha iskaashiga diimaha kala duwan ee Kenya. Tan intayna kaga kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.